Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa khudbadiisii wuxuu ku daru yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo noo soo magacaabay Sheekh Aadan Madoobe inuu madaxweyne noo noqdo." Isagii guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu aaminsan yahay ee hadda laleeyahay waxba baarlamaanku soo doortay in loo soo magacaabay Sheekh Aadan Madoobe. Marka aniga igu qabsanin, anu hadalkaa ma dhihin, reer Koonfur Galbeed baa hadalkaa sidaa u aaminsan shacabka Soomaaliya marka laga yimaado. Laba nin oo kale meesha ka hadlay, mid wuxuu ahaa Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle ee isaguna dooran Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ku wato, iyo madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad daawadayaal barnaamijkeena xogta maantaha oo daqiiqadaha inagu soo foodle ah kusoo qaadan doona insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Rakaabka magaalada Baardheere aadayay iyo Dobley oo labadii saddexdii maalmood ee ugu dambeysay airboortka magaalada Muqdisho ku xanibnaa, dowladda federaalka sababtay u xanibtay, sababta rakaabkaasi ay u xaniban yihiin iyo dowladdu waxay u sababaysay xanibaadooda aynu ka hadli doonaa. Daqiiqado kooban oo kale waxaan dul istaagi doonaa caleema saarka ka dhacaya magaalada Baydhabo, qaabka uu yahay iyo siduu yahay iyo dowladda halkaa lagu caleema saarayo nooca ay tahay. Marka labaad, mar labaad soo dhawaada daawadayaal. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa magaalada Muqdisho ku xanibnaa rakaab u socday magaalada Baardheere iyo magaalada Dobley oo labaduba ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Diyaaradihii ay saarnaayeen rakaabkaasi waxaa loo kareeyey ama loo qaaday ay dad u qaadeen caleemasaarka ka dhacaya magaalada Baydhabo, oo dabcan dad badan ay kusii qulqulayaan caleemasaarkiisa dowladda federaalka xiriir leh, ama tiktokera ha ahaadaan ama dad kaleba ha ahaadaan. Maalinkii koowaad ee rakaabka Baardheere la hakiyey, diyaaradda waxaa looga qaaday dad halkaa u socday oo siyaasiyiin ahaa, iyagoon dadka shacabka ee rakaabka saarnaa aan waxba loo sheegin. Rakaabkuna saacado badan oo ay halkaa joogeen kadib guryahoodii ayay dib ugu laabteen. Lagaba yaabo qaarkood xataa inaysan guryaba aysan joogin, dad martiyahoo inay guryahoodii ku laabtaan Baardheere uun rabay ay ahaayeen. Maalinkii labaad oo airportka soo xaadireen diyaaradoodii markay timid, haddana tiktokaro u socday magaalada Baydhabo ayaa haddana mar labaad loo qaaday diyaaradoodii ay Baydhabo u qaaday. Rakaabkiina saacado badan oo ay halkaa joogeen haddana mar labaad bay guryahood dib ugu laabteen. Waa Baardheere keliya. Diyaaradaha rakaabkii Baardheere keliya ma aadaane, Soomaaliya oo dhan bay aadaan, meelo badan oo Soomaaliya ay aadaan. Waa laga xishooday meelihii kaloo dhan. Matalaad bay leeyihin dabcan. Waxaa u muuqataa Baardheere iyo Dhooble iyo inaysan matalaad dowladda federaalka Soomaaliya ku lahayn, oo dad soo jeeda oo shacabkooda u hadla oo cabashadoodu gaadha aysan jirin ayaa u muuqataa. Mar labaad maanta ayay dadkii airboortka yimideen magaalada Baardheere u socday, haddana diyaarad waaba la fasaxay maanta. Diyaaradday galeen, askari baa u yimid iyagoo diyaaraddii ku jira. Waa dadkii 2 maalmood airboort ku dhex nibnaa, iyagoo airboort ku dhex jira looma sheeginoo lama dhihin iska noqdee. Diyaaradda intay galeen oy jeekin mareen oy fadhiyeen, markay diyaaradda gudaheeda galeen baa waxaa la yidhi: "Kasoo degay diyaaradda, rakaab waxay qaadaysaa, madax bay u qaadaysaa magaalada Baardheere, dowladda qaada magaalada Baydhabo waxaa qaadanaya dowladda qaadanaysa." Rakaabkii mar labaad, mar saddexaad maanta waxay ku dhex niman yihiin airboortka magaalada Muqdisho. Waa Baardheere oo keliya. Dhoobley isla sidaasoo kale iyadana lagu sameeyey. Diyaarado fara badan baa waxay aadaan oo rakaaba meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, oo dowlad goboleeda Hirshabelle aadaan, Koonfur Galbeed bay aadaan, Galmudug bay aadaan, Puntland bay aadaan. Marka meelahaas kaloo dhan lama taabanin. Matalaad soo jeeday dabcan leeyihiin dadkaasi, matalaadoodaas ay ku leeyihiin dowladda federaalka waxay qasbaysaa inaan lagu xadgudbin. Haddii hal mar lagu xadgudbina, mar labaad inaan loo soo badheero. Laakiin marar isxigxiga in loo soo badheero waxaa kalifaysa inaysan Jubbaland wax matalaada ku lahayn dowladda federaalka. Tusaale yar baan idin siinaya. Magaalada Doolow waxay cunaqabaytaysan tahay sanad iyo dheeraad. Xamse oo laba jeer hadlay, labada jeerba wuxuu yidhi: "Annaga nooma cunaqabataysaneed, waxay cunaqabataysan tahay Jubbaland." Jubbaland madaxweynaheedaa hadlay, wuu sheegay in iyagu cunaqabataysnayn. Wuxuu yidhi: "Annaga berri bay baxayaan, madax baxayaane, dowladda federaalka ah laga helo." Matalaadii marka u doodi lahayd ee ka damqan lahayd ee diir damqado u yeelan lahayd Jubbaland shacabkeeda ee halkaas loo dirsaday waxay noqdeen niman Xasan Sheekh Maxamuud la dareena, aan qoondaha Jubbaland inay ku joogaan aan aaminsanayn, ku joogaan rabitaanka Xasan. Hadduu Xasan diidana iska tagaya, laakiin Jubbaland waxay u hayaan aysan jirin.
Marka shacabkii Jubbaland saasuu u dhiban yahay, waa dhibaataysan yahay, cid u doodaysa male, cid ka hadlaysa male, wasiir ka hadlaya male, xildhibaanadeedu waan ognaho bannaankayba joogaanoo de mar hore waa kii laga soo saaray xaruntii baarlamaanka, inkastoo hadda baarlamaankii waa hadda waqtiga ka dhamaaday. Laakiin hadda Fartaag oo kale berri wuxuu dhihi intuu soo hadlo, "Jubbaland baan u hadlayaa." Xamse isagu iska badaada, Xamse hadda reer Jubbaland maba dhihi karnaba, waa inta Jubbaland danka iyo heello kale maaha. Intaas waa dadka dhiban ee reer Jubbaland oon Ilaahay uga rajaynayo inay dadkaasi, dad sonkorla ku jira, dad dhikarla ku jira, dad xanuunsan baa ku jira, caruur baa ku jirta, waayeel baa ku jira, dad waxaa ku jira dana leh, dad maaragtay maxaan ku radaayay aan duruufuhu u saamaxayn inay magaalada Muqdisho kusii nagaadaan baa ku jira. Wax dowladda ay la qabatay ama hoteela ama cudur daarasho oo kalena ma jiro, waa tacaddi loo badheeray weeyaan. Marka Xamse Cabdi Barre oo dadkaas la sheegay inuu matalo, anuu ma qabo inuu matale. Hadduu matale uu ka deernixi lahaayo sida uu Xasan Sheekh Maxamed u diidayo diyaaradda Beledweyne aadaysa iyo ta aadaysa Dhuusamareeb in la afduubto oo maaragtay rakaabkeedii oo airport ka jooga Baydhabo laga dejiyo buu diidi lahaa. Laakiin Xamse danqashada male, maybe maba ogaba hadduu leeyahayna, hadduu maaragtay maxaan ku danqasho lahaan lahaana maba ogaa laga yaabaaba oo warba kama hayo. Marka shacabkaas waxaan leenahay waa laga bixi doonaa, waa la iskula xisaabtami doonaa, waana la xasuusan doonaa tacadiyada goonida ee Jubbaland dowladda federaalka u geysanayso. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaa magaalada Baydhabo ka dhacaya caleemasaarkii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka loo magacaabay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dad badan baa qosli doona markaan dhaho loo magacaabay. Dama doorashaa ka dhacday Koonfur Galbeed iyadoo oo guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay oo Aadan Madoobe uu joogo magaalada Muqdisho oo uu joogo Cabdicasiis Laftagareen madaxweyne uu yahay, ayaa waxaynu sii ogeyn madaxweynaha uu Xasan Sheekh Maxamuud soo wado ee uu rabo inuu Koonfur Galbeed geeyo inuu yahay Sheekh Aadan Madoobe. Processku maalinba meel buu soo istaagayay, dagaalka intii lasoo qaaday wax oo dhan waynu la soconay, maalinba maalin waan ka hadlaynay, waxaynu lahayn Aadan baa lasoo wadaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa loo wadaa madaxaana furan. Wax iska bedelay haba yaraatee ma jiran sidii aynu u sheegaynay, iyadoon waxba dumin oo dadka qaarkood nala yaabaya inay dhahayeen, "Idinku ma waxaad ogtihiin waxa aan dhicin?" Laakiin saadaasha soo socotay baan arkaynay. Tii baa maanta la caleema saaraya, caleema saar baa loo sameynaya. Meesha waxaa ka qayb galay madaxweynihii iyo wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Labaduba hadallay meesha ka jeediyeen, hadalladii meesha ka jeediyeen labadooduba, mid wuxuu u tacsiyeeyey, horta labaduba ammaan waxay kala duldhaceen Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan ninka soo magacaabay Sheekh Aadan Madooba. Anu markaan leeyahay soo magacaabay, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa khudbadiisii wuxuu ku daru yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noo soo magacaabay Sheekh Aadan Madoobe inuu madaxweyne noo noqdo."
Waxaan kaloo aan leeyahay hambalyo Madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Isagii guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu aaminsan yahay ee hadda laleeyahay waxba baarlamaanku soo doortay in loo soo magacaabay Sheekh Aadan Madoobe. Marka aniga igu qabsanin, anu hadalkaa ma dhihin, reer Koonfur Galbeed baa hadalkaa sidaa u aaminsan shacabka Soomaaliya marka laga yimaado. Laba nin oo kale meesha ka hadlay, mid wuxuu ahaa Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle ee isaguna dooran Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ku wato, iyo madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Mid waa ka tacsiyeeyey wixii ku dhacay reer Koonfur Galbeed ee magaalada ka dhacay Laascaanood oo sanado ka hor Somaliland ay kasoo masaafurisay dad u dhashay magaalada Baydhabo. Soona noqduu yidhi, mar labaad guryihiina kusoo noqdaa, nimankaas waa idin laayeen, annagana wayna laayeen, idinkana wayna soo tarxileen. Cali Guudlaawena wuxuu yidhi, waxaadna siisaa madaxweyne ku-xigeenka Sheekh Aadan Madoobe, beesha Hawiye haddaan nahay, waxaadna siisaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaadna siisaa Koonfur Galbeed, iyadoo aynu ognahay haddii madaxweyne ku-xigeen la qaadanayo inaysan qaadanaynin beeshaasi ee beelo kale oo qatan oo Koonfur Galbeed saami weyn inay ku yeeshaan xaq u lahaa ay joogaan. Waxay ku tusaysaa damaca Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan Madoobe uu keenay oo inay halkan madaxweyne ku-xigeenna laga helo, gobolka Shabeellada Hoosena laga jaro, mustaqbalka laga gooyo Koonfur Galbeed oo lagu daro gobolka Banaadir. Caleemasaarkaas waxaa diiday dad JSP inay kasoo qayb galaan, uu ugu horeeyo ninkii hadda la qasbay ee ahaa Qorqor oo madaxweynihii Galmudug ahaa, waa diiday inuu kasoo qayb galo.
Madax fara badan oo kalena waa ka gaabsadeen inay kasoo qayb galaan. Kollow ninkan waa nominated, elected ma ahan oo nin lasoo doortay ma ahan, waa nin ku imaaday rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Baydhabo waxaa maanta gaaf wareegaya oo ilaalinaya cabsida ka jirta diyaaradaha Turkiga ee Turkigu iska leeyahay ayaa gaaf wareegaya, diyaaradaha dagaalka ayaa gaaf wareegaya oo magaalada aan marna dhulka soo taabanin, marna aan degin, oo magaalada gaaf wareegaya. Waxa laga ilaalinaya waa maxay? Shabaab baa waxa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa wiilashii reer Koonfur Galbeed ee sida qasabka ah lagaga saaray magaalada Baydhabo, magaalada Baydhabo korkeeda degan ee habeen walba soo weerara ayaa laga ilaalinayaa intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo inay carqalad geystaan. Iyadoo aynu ognahay safarkan safarkii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, hubiyihii lasoo tuuray eerboorka lagu soo tuuray Xasan inuu u jiro wax 100 tallaabo ka yar uu ugu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku tusaysaa marka Xasan inuu dalkan nabadeeyo, uu dadkan isu keeno, rabitaankiisu waa zero buu ka yahay. Rabitaankiisu keliya waxa weeyaan dad isaga raba soo doorta, kuraasta baarlamaanka oo uu ka rabo Koonfur Galbeed usoo xula keliya uu ka raba. Koonfur Galbeed hadday gubanayso iyo hadday nabad ahaanayso isaga dan iyo heello kama leh. Sida uu dan iyo heello uga leeyahay Hirshabeelle iyo Galmudug, wax dan iyo heello uga leeyahay male. Waa meeshii koobaad iyo intuu ku duulo duulimaadkii uu ku guulaysto wuxuu rabay uu ka sameeyo weeyaan. Marka uu ku dhaaka dhaakoonaya wiilasha marka Turkisom baa maanta Turkiga maanta ilaalinaya amniga Xasan Sheekh Maxamuud, lagana ilaalinayo wiilal Soomaaliyeed oo kuwii u dhashay magaalada Baydhaba inay Xasan iyo wafdiga imaadeen ay dhibaateeyaan. Iyadoo oo la awoodo in wiilasha lala hadlo, lala fadhiisto, madaxweynahoodii ballantii lala galay ee xoogga lagu saaray si nabada sida Qoorqoor oo kale loo dhameeyo. Xasan ma rabo. Xasan wuxuu leeyahay ninkani haa, ninkani beheblayamaa soo maaha, waan madaxan ka kabinaya, awoodda dowladnimaanu adeegsanaya. Wiilashaasi magaalada Baydhabo korkeeda degan yihiin, waa ciidan dhisan. Wasiirkii hore ee amniga ee Koonfur Galbeed baa hogaaminaya iyo afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed. Labaduba waxay joogaan duurka Baydhabo joogaan. Ciidan aad u xoog badan oo dowladdu intay isqaaday ee isdhigtay waxba ka qaadi kari weyday baa jooga. Ciidankaasi maalin walba waxba ku biira, wiilal ka tegey ciidanka Koonfur Galbeed baa maalin kasta ku biira. Waxba iyaga wax ka yimaada iyaga male, wax u taga mooyeen, sababtoo ah waxay arkaan natiijadii ka dhalatay arrintii degdeg ahayd ay sameeyeen ay reer Koonfur Galbeed ku khaldameen. Marka Sheekh Aadan Madoobe waxaa loo caleema saarayaa dhuxul dambe sugan. Magaalada Baydhabo waxaa faraha laga geliyey iyadoo ah dhuxul dambe sugan oo hoosta ka gubanaysa, korka looga ekeysiinayo magaalo nabada oo nabdoon oo isagu uu madaxweyne ka yahay, waxna ka qaban karo. Magaalada hal mitir kama bixi karo maamulka Koonfur Galbeed hadda. Baydhabo xaggaan ugama bixi karo, xaggaan ugama bixi karo. Shabaabna ma aha waxa ama khawaarij ma aha waxa aan looga bixi karin laga cabsanayahay, waa wiilashii ciidanka Koonfur Galbeed ahaa weyaan, waa booliska gaarka Koonfur Galbeed. Marka reer Koonfur Galbeed hadduu maskaxdooda iyo aqligooda hadduu shaqeeyo, caleemisaarka maanta diyaaradaha loo soo afduubanayo ee maaragtay dadka loo dhibaateynayo ee tacadiga loo geysanayo ee dad Soomaaliyeed oo iyaguba iska rafaadsanaa diyaaradaha looga xoogga loogaga soo qaadanayo Baydhabo loogu soo guray loogu soo guurayo, isla maanta markuu caleemisaarku dhammaado caawa waa laga dareerayaa. Berri Sheekh Aadan Madoobe waxaa isugu soo hadhaya reer Koonfur Galbeed wax u diyaarsan oo ajendaana oo wiilashaas duurka degan ee inay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo rabana ajendo uga degsanna male. Xasan wuxuu rabaa inay Koonfur Galbeed gubato, iyagoo islaayaan, wiil isaga ka socda uuna kuma dhimanaya, waxa ku dhimanaya waa wiilal reer Koonfur Galbeeda labada dhinacba. Marka rabitaankiisu waxa weeyaan inay dowlad goboleedyadiisa uu ku xoreeyo, Shabaab kaga xoreeyo wixii dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey, dadkana iyaga uu qoryo isugu dhiibo, iyagoo islaayaan. Waa mentalityga Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Marka Xasan dowladnimadii Soomaaliya wuxuu ku riday jar aad iyo aad u dheer, meel aan laga soo celin karin. Walow de hadda aynan Xasan gooniba ugu eedeynayno mucaarad fiican oo Xasan gacmaha ka qabta oo Xasan maanta wadadu ku socda, wadiiqadu ku socda oo qaldan, war Xasan uu ka joog yidhaahda aysan Soomaaliya ka jirin, oo Soomaaliya waxa maanta ka jira uu yahay mucaarad iska gacan kuga bada oon wax badan ay hayaan uusan jirin. Turkiga oo la dhexdhexaadin laga filayey magaalada Muqdisho waa imaanayeen taliyihii, taliya ku-xigeenkii nabad sugidda, waxaa imaanaya sirdoonka Turkiga.
Dhexdhexaadintii waxaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in gacan saddexaad oon mucaaradkana ahayn, dowladdan ahayn, laakiin dowladdu ay gacantu ay wadato oo ah Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka mid yahay, in gacan xubin saddexaad oo miiska soo fadhiisanaya laga dhigo. Taana qoladan mucaaradka ee gacan ku gabadkii inayna yeelaynin bacad. Marka wadahadalkiina halkaasna gaab buu gali doonaa, Xasanna howliisu iska sii wadan doonaa. Soomaaliya cidna uma maqna, ceello uma qodna, Ilaahay baa u maqan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaa tusaale yar kuugu filan nacaybka ay isu hayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inayna isu soo dhawaayin ay u muuqato. Maalinkii xorriyadda oo dadka Soomaaliyeed dhagahooda inay xorriyadda iyo jacayl ay maqlaan ahayd, hadallada la isu mariyey warbaahinta ay isu mariyeen dowladda iyo qolyaha ka soo horjeeda waa dareemi kartaa siday u kala fog yihiin. Waxay saa ugu kala fog yihiin Soomaalinimo maaha keliya, waxa weeyaan waa kuraasta ay ku fadhiyaan ama mansabka ay haystaan, hadday noqdaan mucaarad, hadday noqdaan muxaafad. Marka Soomaaliya ma soo dhowo, meel dhow ma soo marayso. Ilaahay baan uga rajaynaynaa gurmad degdega inuu ummadda Soomaaliyeed uu ka dulqaado dadkan iyagu danahooda gaarka ah keliya wato. Intaan barnaamijka ku xiga isugu imaanayno, waxaan idin leenahay nabad ahaada meel kasta oo aad joogtiin.